Dadkina waa laga adag yahay, dowladnimadana xoogay noqotay. Dadka qaar waxay garaabsadeen intii gurigooda laga dumi lahay in 2000 iska dhiibaan. Dadka qaar waxay bilaabeen in hadda oo documenti nadiif lahaayna inay dhiibaan bilaabeen. Wax aan ka qaban karna malaha.
Dhulka oo basiiba miya mise dhul caadi?
Dhul caadi oo documenti oo sida
Wadooyin.
Qaybteen wadooyin leeyihiin, wax aan ka qaban karna malaha.
Dhulka oo basiiba miya mise dhul caadi?
Dhul caadi oo documenti oo sida
Wadooyin.
Qaybteen wadooyin leeyihiin, waxaa nadiif waay.
Marka wadana loo furi maa, wadooyinka waa banaan Dukumenti haddii la dukumenti waa haysatiin, sharciyada ku degan tihiin.
Wadada banaan yihiin. Wixii marka intaas haddii wuxuu badan yahay, waxaan ku khasbannaha wixii kale inaan keeno, waxaa samayn karna malaha.
Maxaa mushkiladda hadda jirta, maxay tahay?
Mushkilad qof kastoo documenti haysta noo yimaado. Wixii dadkii documentiya lasoo aruurshay qaar badan dadka bugtaa, qofa meel u kala socotaa bugtaa. Markii loo tegay waxay dhaheen nin dadkii documentigiina wato oo documenti wato $2,000 karna. Qofkii oo aan documenti aan wadana oo aan oo dhul sharci haysanna 3,250 aan ka rabnaa. Dadka oo hadda documenti waa 3,250 waa ogol yihiin oo culeys kuma arkaan.
Ciddaan haysan dukumenti.
Cidaan culeys ma arkaan, laakiin annaga documenti aan haysano $2,000 sharciyadii iyo systemka aan ku dhiibayno waa fahmi weyn. Dadkina waa laga adag yahay, dowladnimadana xoogay noqotay. Dadka qaar waxay garaabsadeen intii gurigooda laga dumi lahay in 2,000 iska dhiibaan. Dadka qaar waxay bilaabeen in hadda oo documenti nadiif lahaayna inay dhiibaan bilaabeen. Dadka qaarna waxay dhaheen aniga dhiibeen. Dadka qaarna uun inay waxaa raggii waxaa tugtugaan ay marayaan. Saasaa loo kala qaybsan dadkii meesha iyadoo marayso. Warqadan hadda waxaa waaye, waxaa umaleeyaa isla dhulka laftigiisa intuu goobka ahay oo aan dadka i degeneen 2003ka buuqa dhacay, macnaha nin isku dayay inuu qaato waa taraa 7,800 oo boos waay oo waxaa ku taal oo sharciyadeeda oo warqada soo baxay 2003 soo baxay, dowladda hoose soo baxay. Isla dhulkaas waa dhulka maanta waxaa la dhahoyo waxuu ahay waa la qaadaha dhul kamida waay.
Tarsaa ku
Hadda aniga mujida waxaa ku qoran, aniga waxaa ku qoran waxuu ahay Maxamed Jucalaal. Lota kii kusoo baxo aniga.
Iyo lota laba kii waa.
Kii yani aniga ku qoran labadaas aniga waa oo example waa soo qaatay, waa booskeena waay.
Macnaha maxaa laga wadaa marka example?
Macnaa dadka 7,800 waxaa laga wadaa dadkaaniti waa dad sharci degan oo 7,800 qaatay. Hadda labadan qof oo hadda kamid ah example waxay yihiin inay dadkan documenti yihiin. Labadan aan kasoo qaadan example aan soo tijaabin, aan soo
Warbixin oo jawaab oo ku saabsan dadkan dhulkan degan inay yihiin dad dukumenti sharci
sharciyiin. Warbixin noocaas oo marka warbixinta marka annaga iyo waxaa ku qoran iyo laba qof ku qoran oo lagu sameeyo intaas. Marka waxaasoo meesha ay ka dhaceen, hadda annaga waxaan dhowna aniga nama qabato inaan dhul documentiga aan lacag aan ku bixino. Lacagta aan ku bixinna xataa wax haddii la dhahayo jidaan barayna, aan jidaan bixina oo farsamo jidaan bixina, wax la yaqaan waa xataa wax lagu bixiyo. Waxay waaye yani hadda documenti la siimaa aniga oo hadda ana documenti aan haysto. Marka waxay dhaheen documenti aan siinaa, waxaana documenti baraysana waayo documentigiina haysta, lacag laba iska dhiibi dhahay. Marka aniga waxaan ka cabahaynaa dumiya aniga labadaas kun oo dollar oo sharci darrada haddii aan diinina dhulkii naga dumaya xoog kuma dhimin, wax aan ka qaban karna malaha.
Dhulka oo basiiba miya mise dhul caadi?
Dhul caadi oo documenti oo sida
Wadooyin.
Qaybteen wadooyin leeyihiin, waxaa nadiif waay.
Marka wadana loo furi maa, wadooyinka waa banaan yihiin. Dukumenti haddii la dukumenti waa haysatiin, sharciyada ku degan tihiin.
Wixii marka intaas haddii wuxuu badan yahay, waxaan ku khasbannaha wixii kale inaan keeno, waxaa samayn karna malaha.